Halkaan naga daawanaysa muuqaal baahiyaha Damqa TV furisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jir warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 4 bishii afraad 2022. Warka jir warka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Boqor Buurmadow iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan rabaa inaan kusoo qaato. Waxaan ugu soo qaadanaya waxa waaye oraha kasoo yeertay labadooda, ma ah oraah u dhexayso mase oraah u dhexayso ummadda Soomaaliyeed mase dadka Soomaaliyeed meel kasta ay degan yihiin mase ay ku nool yihiin. Waxaan rabaa marka kow inaan ka hadlo Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow aniga xushmad ayuu iga mudan yahay, maadaama uu boqor u yahay dad walaalahayna ah, ay u baahan tahayna inaan ku xushmadeyno. Soomaalidan lagu yaqaano inay ku xushmadeeyaan cid kasto boqorka ay leedahay mase ugaaska ay leedahay mase duubka ay leedahay mase imaamka ay leedahay in lagu xushmadeeyo. Saas daraaddeed annaga waan ku xushmadeynaynaa walaalaheen Boqor Buurmadow. Laakiin Boqor Buurmadow waxaan rabaa in qiimaha la siiyey iyo soo dhoweynta wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey gobollada koofureed waxaa la rabaa inuu tixgeliyo. Waxaana loo baahan yahay markuu hadlayo inuu ku xisaabtamo in uu qalad ka gelayo dad asiga asaagiis ah mase dad walaalihiis ah aan loo baahnayn inuu u gafo mase meel kaga dhaco. Boqor Buurmadow ilaa uu Xamar yimid saddex gaf ayuu galay oo mid la arka midka kale uu ka daran yahay. Midkii koowaad waa tii uu ka hadlay Al-Shabaab waxa ay waddankan ka tahay iyo waxa uu asiga yahay. Mid labaadna wuxuu ka hadlay doorashadii loo xil saaray Maxamed Xuseen Rooble oo si wanaagsan wax u waday oo si wanaagsan rabay inuu u sameeyo beeshaas walaalihiisa ah ee Somalilandna u cildhiciyo, ayuu si khalad ah ayuu u hadlay, asigoo oo ku tilmaamay qabiil ama ku tilmaamay nin caqligiisa gaaban yahay ama ku tilmaamay nin aan siyaasi iyo siyaasa waxba aan ka ogeyn oo ciyaal ah. Markii saddexaadna waa hadda marka uu u gafayo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble uu leeyahay meel buu kaga dhacay, wax buu sameeyey. Waa markii saddexaad uu gaf u geysanayo. Laba wuxuu u geystay ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble oo ah nin degan oo lagu yaqaano qonyar socod, ayuu gaf aan la qaadan karin ayuu u gafay. Waxaan rabaa Boqor Buurmadow asiga haddii meeshaan la keensaday uu rabo nin afkiis inuu ku hadlo, waxaa wanaagsan inuu caddaysto. Annaga xishood tira badan ayaa aan ka muujinay in aan u gafno, inaan hadal xun yiraahdo, in aan macnaa waxyaalo qaarkood aan ku sheegno. Boqor Buurmadow maadaama ay dad dhaha ay u yahay boqor oo anagana laga baahan yahay inaan ku xushmadeyno, ma aha tira ka laba jeer waaye intuu u gafayo Maxamed Xuseen Rooble, tira ka laba jeer. Waxaan rabaa Boqor Buurmadow, markaa magaaladan imaanaysay yaa ku soo dhoweeyey? Yaa macnaa xushmadda iyo sharafta maanta aad leedahay oo kor u qaaday? Beelaha aad u gafaysid ayaa kor ku qaadeen. Beelaha aad u gafaysid waa kuwa waddankan lagu degan yahay. Beelaha aad u gafaysid waa beelaha awood u leh inay wax kasta diidaan. Beelaha aad u gafaysid waa beelaha jecel inay dowladnimada iyo dadnimada laysku haayo jecel waayo. Haddii adiga aad u timid oo nin inuu ku keensaday aad rabtid inaad u ololeysid, aad nin inuu ku keensaday aad rabtid inaad wax u samaysid, annaga aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Laakiin kuu gafi mayno, waxna ku dhihi mayno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa wax aad tahay. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Boqor Buurmadow inaan xasuusiyo ama uu sheego lacagta aad ka hadlaysid aad leedahay lacag annaga hadda ka hor noola keena waaye, wax aan uga baahannahay male, waxa noo diraysta male, ha ku afgobaadsana markaad leedahay. Macnaa Maxamed Xuseen Rooble lacagtan Somaliland laga joojiyey way ka horreysay. Yaa ka joojiyey? Yaa u diiday? Cunaqabateynta la saaray yaa saaray? Horta qofka bini aadamka waxaa la rabaa qof markuu dembi kaa galo mase dembi ou galay aad ku og tahay ayaa asiga la abbaaraa. Maxamed Xuseen Rooble meeshaan inta uu joogo weligiis gaf uu u geystay Somaliland male. Intuu intaan joogay wuxuu u dagaalamayey oo u raadinayay dadka walaalihiisa sida alla ay siday ku qancayaan wax loogu qabto. Weligiis wax ka hor yimid Somaliland ma sameynin. Lacagta waxaa idinka joojiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ma shaqa kuma laha ninkaan aad aflagaadaynaysid, aad maagaysid, shaqa kuma laha. Maanta waxaa dhacay dab. Annaga waa wada dhalanay, ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, shan Soomaali xidigtaas ayaa naga wada dhexayso. Macnaa dad waa gadoodi karaan, dad wax waa diidi karaan, dad macnaa in dhibaato loo geysto waa u arki karaan. Xaq iyo xuquuq ayay u leeyihiin in ay danaha ay ayaga leeyihiin ay danahooda ka hadlaan. Annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, dowlad waa dowlad, laakiin anaga shacbi ahaan wax naga gale ma leh. Shacbiga Hargeysa degan iyo shacbiga Muqdisho iyo koonfurta degan waa dad wada dhashay oo hal magac leh oo hal af ku hadlo oo hal diin leh. Annaga marka siyaasada wax nagama gelin, laakiin dhibaato markay dhacdo in laysu gurmado oo wax lee siiyo wax ceeb ma aha. Marka ninka la leeyahay Boqor Burmadow, waxaan kuu sheegaa wax waaye, Maxamed Xuseen Rooble waxaad ugu gaftid waa qalad. Maxamed Xuseen Rooble wax dembi oo ka galay Somaliland ma jiraan. Maxamed Xuseen Rooble maanta wuxuu la kulmay oo Ilaahay la kulmiyey musiibo rabbaani ah oo dadka walaalaheena ku dhacday, suuqi Wohin oo gubtay oo dhaqaale intaasoo milyaar ku gubteen. Maanta cid horta dafici karta lacagta maanta ka dhuntay mase dhibaatada gaartay, cid dafici karta waa yar tahay. Annaga marka waxa waaye wixii aan karaankayna oo dhan yahay dadka walaalahayna ah in loo gurmado oo wax loogu qabto oo wax loo sameeyo oo noloshoodii dib loo soo celiyo ayaan raadinaynay. Maxamed Xuseen Rooblane waxaasuu raadinayay. Go-ow iyo go-ow daro meeshaan ma taallo, maanta dadnimaa taallo, waa la wada dhashay, in lees kaalmeeyo ayaa laysku leeyahay. Laakiin ma aha inaad hadalka siyaasadaysid. Ninka idabdarrada suubiyey oo macnaha Somaliland macnaha xaq iyo xuquuqda ee waxay u lahaayeen oo ka joojiyey waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyr ay ahaayeen. Kuwaas waa inaad maagtaa, aad kuwaas wax ka sheegtaa, aad ninkaana aad tidhaahdaa waad ku mahadsan tahay inta aad noo samaysay iyo inta aad noo tartay, waxaa noo muujisay walaalnimo. Intaad dhihi lahayd ayaad waxaad u raadinaysaa justification aa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyr u raadinaysaa. Nimanka dhibaatadan geystay ma soo hadal qaadin, asaa waxaa soo hadal qaaday Maxamed Xuseen Roble. Annagaa ku dhihi mayno waddanka ka tag, annaga ku dhihi mayno waddanka wax idabdaraa ku suubisay. Annaga inaan wax kuu geysana ma rabno, inaan ku aflagaadeyna ma rabno, laakiin waxaan ku leenahay ceeshka aad cunaysid iyo ku qabanin. Meesha aad jiiftid iyo ceeshka aad cunaysid, dhidid dadka Muqdisho ay leeyihiin, dhidid ay ayaga dhidideen, dhididkooda cunaysaa, weliba aflagaadaa ku darsatay. Marka waxaan ku leeyahay boqornimada lagugu cisaayo hayso, taas ha lagugu almeeno, ha lagugu macnaa ha lagugu tixgeliyo. Waxaa kaloon rabaa marka inaan ka hadlo ninka madaxweynaha ah Somaliland. Annaga shacbiga Soomaaliya markaan nahay, shacbiga Hargeysa degan anagtayna waxay ka yihiin Soomaaliya, waxaana la yidhaahdaa Somaliland. Magaciiyeyni iyo kiini idinkaa haysatiin. Somaliland markii la yidhaahdo waa dhulkii Soomaalida, dhulkii Soomaalida. Dhulkaas kii ka xaggeeyey oo Etoobiya naga haysatay, inta dad nooga maqan iyo inta rag nooga dhintay iyo inta jeneraal nooga dhimatay iyo inta dad aan ku weynay, laa cadow maa khalaq waay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka ah, qofkan inta u maray ha fiiriyo. Ninka diyaaradda oo macnaha hubkeeda banaanka ku shubay oo waxaan ku yidhi diyaaraddii Jabuuti ka dejiyey waa nin walaalkeena waay. Anaga Isaaq ku duul dooni maayo, dalkaada daafac diidi maayo. Shalay anigaa eri marna ma goosanin inaan wax kugu dhufto, wax ku dilo. Aloor dhibaata nin shaksi samaystay, haddaad rabtid inaad u dhibaataysid dadkaada, waa horta waa dhibaato. Sakan waxaan rabaa beesha Somaliland mase dowladda Somaliland whatever, waxaan rabaa dadka idin xukumo kulligood Maxamed Siyaad Barre u shaqay jireen. Dadka idin xukumo oo dhan hadda madaxdiina ah alora waxay yaqaanaan ficilkii Maxamed Siyaad Barre ayay yaqaanaan. Waxay rabaan dadka Soomaalida ah oo walaalaha shacabka ah inay isku diraan, Ay saas uga faa'iidaystaan. Ani marka waxaan u arkaa Muuse Biixi in ujeeddadiisa ay tahay lacagaha oo maanta la yidhi waa la fasaxaa, waxaa dadka la gelinaa, dhulkaa lagu dhisaa, dadkii aa loo qaybinaa. Lacagtaas la yidhi wuxuu rabaa asaga inay jeebkiisa kusoo dhacdo, akaunkiisa kusoo dhacdo ayuu rabaa maahane. Ma diidana in waddankaas ay lacag timaado. Maxay koonfurta shalito markay dhibaato qabato waad kaalmay jirteen, shacabkaasaa inay lacag soo aruuriyaan ayaa keeni jiray. Waa caan, waa naga dhexaysaa. Lacagaha nilaga joojiyey annaga idinkama joojinin. Lacagaha nilaga joojiyey Maxamed Xuseen Roble ma idinka joojinin. Lacagaha idinka joojiyey, ragga idinka joojiyey waa taqaanaan, boqorkiina iyo ha ka hadlaano. Laakiin ma aha inuu Muuse Biixi uu soo istaago, maxaa la dhahay, television oo yidhaahdo annaga kaalmo kama rabno, waxaan ka doonayna ma leh, adduunka kale wax weydiisanaynaa. Annaga waxaan nahay adduunkan ka mid nahay. Markii dhibaata idin qabsatay jirkeena isku yaallo, waxaa qasab nagu ah waxaan annaga cunayno inaa cid cad idinka siino, waxaad idinka cunaysiin inaa cad naga siisiin. Taas waa tan naga dhexaysa waaye, waa dadnimada, waa soomaalinimada. Laakiin ma aha in aad tiraahdid Soomaaliya annaga maanta wax aan uga baahanahay walaa gargaar walaa kan inaad tiraahd, waaba ku qaldan tahayba. Barkii adiga ilmihii Maxamed Siyaad Barraa tahay, kuwa meesha joogo dhan ilmihii Maxamed Siyaad Barre waaye. Dadkan masaakiinta oo Soomaalida ah oo Somaliland ah, dadkan ha qarribina, been ha u sheegina, hoosaa ka xiriirtiin, hoosaa ka wada socotiin, taleefon ha isu dirtiin. Markaad madarasho iskugu timaadiin waa isla qosashiin, waa isla cayaartaan, waa sheekaysataan, dhaqaalaa samaysaan. Nin kasta intaasoo guryo leeyahay, Xamar ha joogo, Hargeysa ha joogo. War dadka yaa been loo sheegin. Dadaa ku xoolo beelay, dab soconayey 2 maalmood oo la dami waayey, xoolaha ku dhumay, ciddaasay ka badan tahay. Waxay walaalaha oo Soomaaliya ay kuu gargaari waayeen ee ku sii waayeenne, nin bannaanka ka yimid oo ajnabi ah ma kuu samayn karo. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan nafteyda kuu huro. Maanta haddii lagu soo weeraro waa isla dhimanayna aniga adiga. War dhiigga wax ka weyn miyaa jira? Dhiigga wax ka weyn miyaa jira? Dhiigaa naga dhexeeyo, nagama dhexayso. Aniga gargaar halkaas ka yimid ma rabno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dembi oo asiga sameeyey ma aha inaad dadka u qaadaan. Annaga Somaliland hadday rabto inay xor noqoto, annaga ma diidanin, waa walaalaheen. Jabuuti waa kaas meelay fadhisaa, waa walaalaheen. Soo beri macnaa Soomaali Etoobiya haddii ay xornimo qaadato, ay tiraa geesaan u istaagaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Hadday tirahda, maxaa la dhahay, NFD, hadday tirahda saas oo kale, waa soo dhaweynaynaa. Wax kasta waxaa nooga fiican inaan nahay dad xor ah oo madax bannaan oo xaq iyo xuquuq u leh inay aayahooda ka tashadaan. Jaaniska aad haysatid, maxaa la dhahay, ay haystaan Somaliland maanta, annaga haddaan haysan lahayn waa samayn lahayn. Jaaniska aad haysatiin waxa waaye, war waddankan Soomaaliya la yidhaahdaa xaqaad u leedihiin inaad ka talisaan, xaqaad u leedihiin inaad ra'yigiina ka dhiibataan, xaqaad u leedihiin, xaqa iyo xuquuqda aad leedihiin inaad raadsataan. Annagaa wada dhalanay, annagaa shal wax isku darsanay, xaq iyo xuquuqdayna waa kala qaadan karnaa, waa kala degi karnaa, waa isku jiri karnaa, wax dhibaata male. Laakiin shacabka yaa been loo sheegin. Laakiin shacabka waxaan u sheegaa maanta ha ogaadaano, shacabka reer Hargeysa mase Somaliland, cadowga kaliya aad qabtaan waa kuwa sheeganaya dowladda. Cadowga kaliya aad qabtaan waa kuwa sheeganaya dowladda. Waana ka soo muuqatay, waadna aragteen Muuse Biixi khudbadiisa dhuuxa ee dhegaysta. Wuxuu rabaa inuu godkaas idinku haysto. Waxay rabaan ayagoo hal hooyar inay godka idinku haystaan, ay idinku burbursadaan, ay dhaqaalihiina iyo waxayna ku cunaan. Dhaqaalo kastoo yimaada ayagaa faraqa ku shubto, ayagaa guri ku dhisto, ayagaa meel ku samaysto. Shacabka waxa la siiyey waa yaryahay, kuwa Xamar jooga iyo kuwa meesha jooga waa isku mid. Marka aniga waxaan leeyahay, Muuse Biixi, adiga ilmihii waxaa tahay Maxamed Siyaad Barre. Kulligiin waxa meesha madaxda ka ilmihii Maxamed Siyaad Barraa tihiin. Dadka masaakiinta ah been ha u sheegina. Annaga waa wada dhalanay, xaq iyo xuquuqaan isku leenahay.
Dadki waxaad ka bixiseen xindaabkii oon ku wada jirin waa ka saarteen. War fiiri, example yaraan soo qaadanaa. War ninka Somalilaanka ah hadduu nasiib u yeeshay dhul nabad inuu Ilaahay u siiyey, hadduu nasiib u yeeshay inay is doortaan, si nadiifa isku doortaan, dadkaa ka nasiib badantihiin. Maxaan ilaga rabaa marka? Inaad anaga waxa wanaagsan aad samaysateen inaad anaga nala timaadiin, noo samaysiin oo na tustiin wax ay tahay xaq iyo xuquuqa waxaad u leedihiin. Inaad tidhaahdiin Soomaali wixii maanta ka bilowda Hargeysa laga xukumaa, xaqa u leedihiin inaad tidhahdiin xataa. Laakiin geesaa istaaga, xornimaan rabaa, xornimaad aniga igala tashaawuraynin, aan ka wada heshiinin, ma helaysa weligaa. Marka ma rabtid inaad ila tashaawuraysid oo Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed aad wada hadashiin, dowladda Soomaaliyeed aad wada hadashiin, ood meel wax wada dhigatiin si jaha wanaagsan loo wada aado, mase hala kala go'o mase hala israaco. Laakiin waxaa rabtiin inay arrinta sidaas ahaato, dadka been aad u sheegtiin. Waxaana soo waxaa caddaysay dabkan oo musiibadoo Ilaahay keenay oo Ilaahay agtiisa ka yimid, rabbaaniga ah oo ka yimid, ayaa wuxuu caddeeyey wax aad tihiin iyo wax qalbigiina ku jiro. Kuwa dowladda sheeganaya, dadka diiday, dadka walaalahood ah waxay xaq iyo xuquuq ay u heli karaan inay siiyaan dhahaya ma rabno xaqi iyo xuquuqdii nin idinka xayiran nin kale ku aflagaadeynaysiin, aadan rabina inaad wixii haddii nila soo dirta uma baahni aan leedihiin. War nin dherganaa wax diido, nin dhergan ayaa wax cuni karin, laakiin nin lacag diidaya adduunka ma jiro. Kan adduunka ugu lacagta badan haddii lacagaa lagu siina la hore ka qaadanaa. Marka waxaa idin leeyahay, ummaddaas yaa been loo sheegin, ummaddaas yaa been loo sheegin, ummaddaas yaa been loo sheegin. Waxaa idin leeyahay halees raaco si wax loo wada qabsado, aan u noqono dad walaalaha ka maqan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.